Munaasabad abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay arday ku guuleysatay tartamo qayb ka ah toddobaadka dhaqanka oo ay qabatay Jaamacadda Soomaaliya, oo kamid a jaamacadaha ka howlgala gobolka Banaadir ama ku yaala, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cumar Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
30 arday oo isugu jira kuwa ku guulaystay tartan kubadda cagta ah iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo loo qabtay ardayda Jaamacadda Soomaaliya iyo arday ku guulaystay tartankii toddobaadka dhaqanka ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta abaalmarino iyo hadiyado kala duwan lagu guddoonsiiyey munaasabad lagu qabtay xarunta jaamacadda ee magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaas ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, ardayda iyo maamulka Jaamacadda Soomaaliya. Xasan Maxamuud Cilmi oo ah ku-xigeenka hormuudka arrimaha ardayda Jaamacadda Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedka tartamadaasi loo qabanaya ay tahay dhiirigelinta iyo isdhexgalka ardayda.
Si qarashkii badnaa oo ardada iyo kuliyadu ay galeen wax un ugu celino oo ugu mahad celino, at least waa mahadsan tahay waxay tartaa sooma inaan qaaran dhahno waa mahadsan tahay, kuwa Ilaahay uu calfana ay helaan income ama hadiyad ay ku kaalmaystaan qarashka badnaa ka baxay, maadaama aan wada gudi karin ayaa maanta hortiina ku bixi doonaa. Xafladda guud ahaan waxaa ugu talagalay waa intaas. Waxaa kasoo qayb galay dadka tartamay qaarkood, waxaa kasoo qayb galay kuliyadihii tartankaas ku guuleystay. Waxaan kaloo sheegayaa tartankaas wuxuu ahaa tartan open ama qofkii kuliyadda diyaar ay ka qayb gasho. Kuliyad badan aa ka qayb gelin jira, duruufo jira awgood kuliyad badan oo ka qayb galo guli fiican keena waa jiraan. Marka maanta kuliyaddii ka qayb gashana abaalmarinteedii qaadanaysaa, kuliyaddii aan ka qayb gelinna hadda juhdiya u badbaadi oo juhdii hore ay bixina sina hore insha Allah qaadan doontaa. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka Jaamacadda Soomaaliya Daahir Xaashi Cali oo munaasabadda ka hadla ayaa ku dhiirigeliyay ardayda inay joogteeyaan ka qaybgalka tartamada noocan ah.
Adinkana aad baa u mahadsan tihiin shaqada aad qabateen ee isku xil saarteen, dhallinyaradii qabatay intaan soo abaabushay iyo dadkii oggolaaday iyo dhiimankii banooniga ayagoo fadhiya maaragtay meesha kore haratiyanaya, sida Raaqiya sheegto tiri qalbigaan ka haratiyanayay. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa intii aad qabateen iyo inta kaleeto intaa lasii labalaabo. Qofku waa awood qofka ku jirta, haddaan laga shaqaysiinna waa kaydsan tahay, mana muuqan karto. Marka dadkiina halkan yimid, abwaaniin meesha qarsoonna waa jiraan, yaan aad loogu fogaanin. Rag abwaanaha fadhiya kulanoo kale riwaayado iyo heesuu samayn jiray sida waagii, laakiin hadda ma aqaan, ma aqaan iska daayin kale ma aqaan.
Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.